Dagaal dheer kadib waxaa mar kale heshiiyey oo dantu ay ku khasabtay in ay mar kale wada heshiiyaan Dayax Xaaji Degdeg iyo Qadro Duumadajis. Another one, Tiita Cadde. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Hero is back. Kusoo dhawaada Tiita Cadde channel. Meel walba aad dunida ka joogtaan iyo si walba oo muuqaalkayga idiin soo gaari doono, waxaan idin leeyahay wakhtiga iyo waayaha idin wacnaado. Waa ku mahadsantihiin la socodka barnaamijyada aan halka kan soo geliyo. Haddii aad ku cusub tahay YouTube channelkayga ama ay ku tahay booqashadaadii koowaad, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe dhahdo channelkayga, gambaleelka yarkaa furato, videoga like saarto. Aad iyo aad oo mahadsantihiin. Intaasoo dhan oo aad samaynaysana ma ahan wax lacag, waa free, waa bilaash. Sida caadiya dhaqankeedna kusoo dhawaada muuqaal cusub. Intaan muuqaalka u gudagelin, waxaan kaa codsanaya inaad booqato Dhanaane Media oo uu kugu soo dhawey doono saaxiibkay, walaalkay Xanafi Xaaji Maxamuud Abwaanka ayaa halkaasi kugu soo dhaweyn doono. Please subscribe saar channelkaasi, gambaleelkana u furo, mar kastana ku xirno oo noqo saaxiibka Dhanaane Media. Waad mahadsantihiin. Kusoo dhawaada faahfaahinta muuqaalka. Waxaa waayadan aan wada ogeen, idinkuna aad ogeedeen, inuu dagaal ka dhexeeyo Qadra Duumadajis iyo Dayax Xaaji Degdeg oo loo yaqaano Dayax Weershe. Dagaalka oo laysku marinayey hawada social media ama YouTube-ka. Dagaalkaasi xiisaha iyo xamaasadda lahaa, muddo dheerna socday, ayaa xalay lasoo gebagabeeyey oo lasoo afjaray. Waxaana halkaa ku heshiiyey Dayax Xaaji Degdeg iyo Qadro Duumadajis. Aad ayay u wacan tahay in ay labada qofood ee Soomaali ee muslimkaa ay heshiis qaataan oo ay wada heshiiyaan. Dagaalka waxaa ka wanaagsan heshiiska, balse dagaalka intaa socday ee laysku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, maxaa hadda keenay in la heshiiyo? Dayax Xaaji Deg Deg ayaa dagaalkaasi loogu awood sheegtay, awood hanti lacageed. Dayaxna qalqal ayaa soo galay oo ah in laga takluuso oo aakhiro loo diro. Cabsi ayaa gashay oo qalqal fara badan ayay ku abuurtay qoftaa la leeyahay Qadro Duumadajis, oo ugu hanjabtay Dayax Xaaji Deg Deg in ay hawada ka saari doonto oo ay noloshiisii u diri doonto xagga hoose. Dayax waayadanba qalqal ayaa ku jiray oo markii uu fiidiyoyada uu duubayo wadnihiisii herkulka waxay garaacayeen ilaa iyo 94. Wadnahana waxaa loogu talagalay oo keliya inay garaacaan ilaa iyo 60%, laakiin Dayax ayaa xawaaraha wadnihiisa uu gaaraya ayaa laleeyahay 94% digrii ayuu garaacayay wadnaha. Cabsi iyo qalqal ay ku abuurtay ayuuna ahaa Dayax Qadro Duumadajis. Qadro Duumadajis oo aan wada garanayno oo ah qof ku nool magaalada London oo mar kasta uu hamigeedu ahaa in ay YouTube magac iyo maamuus leh ay share ku noqoto. Ugu dambeyn riyadeeda iyo rajadeeda waa u hirgashay oo Abaal Media ayaa waxay ka tahay hadda 50%, 50% ayada iyo Nidaamiya. Wixii soo gala, haddii 1000 uu channelkaasi shaqeeyo, shanna ayadaa iskale, shanna Nidaamiya ayaa iskale. Taasna waa rajada ay ayadu raadinaysay mar hore. Halkaa waxaa laga saaray saamigii Abtidoon uu ku lahaa channelkaasi Abaal Media, waana loo awood sheegtay oo waa laga saaray gabay ahaanba hawada. Wiilkan oo ayada markii hore ka soo saartay nolosha koole cabista oo uu ku biirisay Durdur Media Group, haddana dib ayay ugu soo saartay. Ayadu ma aysan ka ahayn in wiilka ay daryeel bini'aadinimo u fidiso, laakiinse waxay meel fog ka fiirinaysay ama ay ka arkaysay in mustaqbalka dambe uu qofkan jaanis uu u yahay in ay ka samayso hanti ama dhaqaale. Laakiin maanta waa maalinkii ay u hirgashay fikirkii ay maalinka ay ku fikiraysay. Waa ogeen iyada iyo Nidaamiye muddo ayay kala tagsanaayeen oo ay dagaal ku kala maqnaayeen. Nidaamiyana waxaa u toosi waayey barnaamijkiisii saxda ahaa, YouTube channelkiisiina xayeysiintii ayaa laga soo diiday. Laakiin hadda wax walba waa okay. Qadrona sida ay rabtay ayay wax noqdeen oo 50%, 50% waa rajadii ay u soo faragelisay YouTubeleeda magaalada Muqdisho. Durdur Media ayay kasoo bilowday hoosheeda. Kadib Durdur Media ayay waxay kasoo kaxeysay Abtidoon iyo Nidaamiye. Qoftaa waxay ciyaaraysaa ciyaar siyaasadeedu ay heer sare tahay, ayna fahmi karin ciyaalka magaalada Muqdisho ku haysta youtuberada.
Kadib way ka soo waday Nidaamiya iyo Abtidoon. Waxaa loo furay channel la yidhahdo Abaal. Nuurwershe ayay xiriir wanaagsan la sameysay muddo. Abaal Media iyo ayagana way isku dhaceen, dagaal culus baa halkaa ka dhacay, wax walbaa leysku sheegay, hadal meeshiis ugu dambeeyey ayaa lagu kala dhaqaaqay. Muddo ayay waxay la macaamiiltantay Dugaal Media. Wiil Cabdisamed la yidhahda ayay soo waday, way fashilantay hooshiisii. Kadib way ka waday Dugaal Media wiilkii, waxay u geysay Lilaf Media. Lilaf Media iyo Dayax ayay qoorta isku gelisay. Muddo ayay isku garaacayeen madaafiic kala duwan ilaa iyo Dayax ka gaaro inuu channelka Lilaf Media uu ku dhufto strike copyright. Kadib Dayax iyo Lilaf way heshiiyeen. Dagaalkii ayaa waxaa meesha ku noqday Qadro iyo Dayax oo keliya. Qadro dhinac ayay ka wareegtay, waxay xiriir wanaagsan haddana lasoo sameysay Abaal Media Group oo ayaguna galab galab ahaa oo nolosha la tacaalayay. Kadib xoogaha ayay u dhiibtay oo waxay tiri issoo kala kiciya. Kadib waa la wada hadlay. Kiina Arash baa waxaa la keenay Abaal Media, waxaa la yidhi hala kala kiciyo channelka. Markii Kiina Arash la keenay, waxaa lagu wada hadlay marka ninkaa la yidhaahdo Abtidoon in xiriirka loo jaro, laga saaro memberka uu ka ahaa channelkaas. Abtidoon ayaa la tuuray, waxaa lasoo reebay Kiin Arash iyo Nidaamiye. Kadib dagaalkii ayaa wuxuu noqday Dugaal Media iyo Abaal Media iyo Qadro oo dhinac ah. Qoortaa mar kale la isku galay. Kadib Dayax waa la jiljilay, cabsi ayaa soo wajahday. Weliba Dayax wuxuu u karkaray si aan caadi ahayn, qalqal badan baa galay. Haddii aa idisho aakhiro aa jirto saan waaye wa Dayax calaacalkiisaa baxay. Laakiin hadda Dayax iyo Qadro mar kale ayay heshiiyeen. Dayax iyo Qadro mar kale ha heshiiyaan, ma xuma. Qadro ayaa tiri Dugaal maahee meel kale looguma oga haddii aan imaado magaalada Muqdisho. Qadro iyo Dayax way heshiiyeen, hadda waa heshiis. Waa kanaa Dayax iyo Qadro oo heshiisan oo heshiiyey oo heshiiskoodii noqday mid mubaashara ah. Xalay ayaa lasoo dhigay Dugaal Media. Waa channelka keliya oo aan si wacan xaaladiisa aan ula socdo, maxaa yeelay channelkaasi waa channel mar walbo update waxyaalaha ugu dambeeya magaalada Muqdisho laga helayo. Waa channelka keliya ee u xusul duuban isku shaandheynta, kala rogga, isku habeynta iyo qaabeynta magaalada Muqdisho. Dayax waa cusbada YouTubeleeda magaalada Muqdisho. Dayax oo YouTube-ka laga waayo wax nuur ah ma lahan, walow Dayax uu hadallada qaar markii uu ku hadlayo uusan is ogeyn, balse waa cusbo, cusbo ne badarka kagama maarmo. Qadro iyo hadda Dayax waa heshiis, waa la walaalooway. Mar kale ayaana lagu ballamay magaalada Muqdisho in kulan caalamiya loo wada fadhiisto. Maalinkaasina ay casumaadda iyo hooshaasi uu Dayax qabo, maxaa la yidhaahdaa, jaadka iyo maxaa la yidhaahdaa shiishadda iyo waxaasoo dhanna ay meeshaasi laga qaacsado. Magaalada Muqdisho oo aan iska warheynin, meelna way ka shidan tahay, meelna way ka dansan tahay ayaa la yidhi. Dabaqadii hoose iyo dabaqadii sare ayay naqatay, tii dhexe dhan hawaday ka baxday. Marka Qadro magaalada Muqdisho ayay ku wajahan tahay. Weliba waxaa soo dhawey doono Dayax Xaaji Deg Deg, gurigiisana ay ka shidnaa doontaa ayaa la leeyahay. Qadrooy, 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 waad gashee wiilasha Muqdisho, madaxaad isku gelisee, dhaqaalaad u adeegsataye. Dumo Khadra Duuma Dajis way guuleysatay, wayna ka guuleysatay YouTubeleedii magaalada Muqdisho. Gasamalle samaa mangaraale, lacagta waa furaha nolosha. Qadrana lacagta ayay ka wadataa, YouTubeleeda magaalada Muqdishona gaajo ayay la daalaa dhacayaan. Sidaa darteed way u baahan yihiin mar walbo inay Qadro u soo dhowaato, sababtoo ah waxay u tahay oxygen, neefta ayay siisaa. Maxaa yeelay magaalada Muqdisho oo YouTubeleyda joogto way ka dansan tahay. Hakuna Akuna chakula, akuna chakula. Videona intaana kusoo gabagabeynaa. Tan iyo kulantideena dambe waa Tiiti Cabdo idile nabad.